Madaxweynaha dalka Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu ka qayb geli doonaa munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo markabka Soomaaliya shidaalka ka baaraya ee dalka Turkiga, sida ay sheegtay Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee dalkaasi. Wasiirka wasaaraddan tamarta iyo khayraadka dabiiciga ah, Alparslan Bayraktar, ayaa sidoo kale kasoo qaybgeli doona xafladan sagootinta ah, waxaana uu qorshuhu yahay in markabkani uu baroosinka soo dhigto xeebaha ballaaran ee dalka Soomaaliya isla dabayaaqada bishan Oktoobar ee aanu ku jirno, isaga oo islamarkiiba saddex meelood oo uu shati ka haysto ka bilaabi doona sahan ku aadan saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda tamarta ee Turkiga. Dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaana kala saxiixday heshiiskan lagu baarayo shidaalka Soomaaliya bishii Luulyo, kaasoona daba socday isfaham horaad ku saabsan saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya oo dhacay horaantii bishii Maarso. Wasiir Bayraktar ayaana qayb ka tirsan bayaankiisa waxa uu ku xusay in sharikadda heerka qaran ee Turkish Petroleum ay haysato shatiga shidaalka looga baarayo dhul gaaraya ilaa 15,000 oo kilomitir oo jibaaran oo xeebaha Soomaaliya ah. Waxaanuu yidhi: "Haddii aan idin macneeyo, tillaabada koowaad waa sahminta nooca loo yaqaano seismiga. Aniga oo u iwehliyo madaxweynaheennu waxaanu u diri doonaa Soomaaliya markabka Oruc Reis si uu sahanka u sameeyo. Waxaana saadaalinaynaa in meelaha uu ka shaqayn doono Oruc Reis ay tahay meel uu shidaal ku jiro," ayuu daba dhigay. Waxaana xusid mudan in markabka Oruc Reis lagu dhisay gudaha dalka Turkiga, tiyo ay howsha dhan min naqshad ilaa soo saaris ay qabteen injineero iyo farsamo yaqaano Turki ah. Waxaana badda lagu sii daayey oo uu howlihiisa bilaabay sanadkii 2017-kii, sida ay sheegtay wasaaradda tamartu. Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dabiiciga Turkiga ayaana waxa ay sharaxday in 15,000 oo kilomitir ee jibaarani ay u kala qaybsan yihiin saddex meelood oo min 5,000 oo kilomitir oo jibaaran ah. Markabka Oruc Reis ayaa waxa uu kasoo shiraacan doonaa dekadda Filyos Port, isaga oo isla maanta oo Sabti ah ka gudbi doona marinka Bosporus una jihaysan doona dhinaca Soomaaliya kadib marka uu sagootiyo madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, sida lagu xusay bayaanka. Oruc Reis ayaase waxaa galbinaya laba markab oo ah nooca dagaalka ee loo yaqaano frigates iyo maraakiib kale oo taageeraya, isaga oo xeebaha Soomaaliya kasoo ballayn doona dhinaca badda degan ee loo yaqaano Mediterranean, kadibna mari doona hilinka Suez Canal ee isku xira badda dhexe iyo badda cas, sida uu Turkigu sheegay. Markabkan ayaana markii ugu horreysay taariikhda waxa uu Soomaaliya ka fulin doonaa sahanka casriga ah ee saddex dhinaclaha ah ee loo yaqaano 3D seismic study. Waxaana baaristan oo loo qorsheeyay inay socoto muddo 7 bilood ah uu Oruc Reis kusoo ururin doonaa xog kasta oo ku saabsan saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jirta saddexda qaybood ee uu baari doono. Deeto xogta ayaa waxaa loo diri doonaa magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, iyadoo markiiba weliba lagu xijin doono soo saarista shidaalkaasi haddii goobahaasi shidaal laga helo, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta Turkigu. Dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa noqday xulufo iyo olog aada iskugu dhow wixii ka dambeeyey 2011-kii, waxaana labada dal ka dhexeeya heshiisyo ku aadan dhinacyada dhaqaalaha iyo iskaashiga ammaanka oo kuwii ugu dambeeyay qalinka lagu aasay horaantii sanadkan 2024. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.